Etoobiya u hoggaansan tahay isfahamkii iyo aragtidii ay isla qaateen dowladdii hore ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aragtidii ay isla qaateen hadday u hoggaansan tahay oo ay doonayso in halkii laga sii wado, waxba inagama xumaan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay Etoobiya is-afgaradkaas ama aragtidaas ay labada hogaamiye isla qaateen way ka baxday. Wixii markaa hore la isla gartayna may soconin oo xaggeeday ka socon waayeen. Markii dambena si official ah oo rasmi ah bay uga baxday oo ay ugu doorsatay inay maamul goboleedka Somaliland, hogaamiyaha Muuse Biixi, ay la gasho inay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qayb qaadato. Marka arrinkaas meesha inay la timi anigu aad baan u qariibsanaya, waayo waa arrin ay ka baxdayba iyadu oo ay burburisay weeye. Inay ku doodaysaa macquul maaha. Waxaa ka soo suko maray inay dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ay doonayso oo ay leedahay waxaanu rabnaa access to the sea, oo ah dhul aanu leenay iyo bad aanu leenay, meel aanu badda ka galno oo aanu anagu leenay baanu rabnaabaa ka dambaysay. Isfahamkaa hore iyo communiquega ay labada hogaamiye soo wada saareen, Etoobiya way ka baxday. Hal filina maayo inay imika la timi. Hadday kaa la timaado in guulbaabay ahaan lahayd, laakiin maanta waxaynu haynaa iyada oo dowladda Etoobiya qaabkay u socoto inuu yahay ku qabso ku qadi maysid, inay tahay gacan maroojis, inay tahay haddaad baddii iyo dhulkii waqooyi Muusa ii saxeexee, oo intay halkaa dambe ku haysato qayb dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ka mid ah ay leedahay wax hala ii saxeexo wax kale. Markaa iminka qaabkay u socoto qaab ka baxsan nidaamka caalamiga ah oo gacan maroojisa oo aan heshiisba ahayn ee ku qabso ah, waxeennii baa laysku haystaa iminka, baddeenii iyo dhulkeennii baa laynoogu garnaqayaa oo inagu haysataa. Markaa hore waxa wada hadlayay laba dowladood oo siman.
Waan gaari doonaa taas, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aasha adinka idin taabanaysa ee ah heshiiskan ama qodobkan ay la timid dowladda Etoobiya shirkan ee ah in heshiiskaas ay kala saxiixdeen ama ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Farmaajo, ma yahay mid saxa oo ma la kala saxiixday mise waa mid aan la kala saxiixan? Taa noo cadday.
Horta communique baa soo baxay, heshiis ma jirin oo heshiis laba dowladood kala saxeexdeen oo la saxeexay ma jirno. Communique buu ahaa. Communiqueguna waa aragti iyo vision iyo isfaham, aragti la isla qaatay, lagu heshiiyey in guddi loo saaro, lagu heshiiyey in labada dal iska kaashadaan sidii ay dhaqaalahooda iyo ganacsiga la isugu furi lahaa. Soomaaliya ay visionkeeda iyo dantii loogu jirtay ahayd inaynu dekedaheena u helo maalgelin iyo ganacsi. Arrinku markuu maalgelin iyo dekeda Soomaaliyeed oo la dhisayo yahay iyo marka uu yahay dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo oo base military laga dhiganayo oo dekedo aynaan inagu lahayn Etoobiya leedahay laga dhiganayo, waa laba aragtiyood oo kala duwan. Markaa markii hore wixii laysla qaatay ee aragtida ahayd waxay ahayd communiquega laga soo saaray waxay ahayd iskaashi ganacsi iyo maalgelin in lasoo jiito si maalgeliyaasha caalamku ay gobolka u investgaraystaan, in la fududeeyo labada dowladoodna ay iska kaashadaan arrintaa, dekedaheenna la dhiso oo la maalgeliyo. Marka deked aynu leenahay la dhiso.
Sidee mudana Etoobiya heshiis aan la kala saxiixan sidee ula tagta shirkan? Ma heshiis aan la kala saxiixan ayay Etoobiya awoodaa inay la tagta shirkaas islamarkaana tiraahdo arrintaas waxaan ku bedelaynaynaa hanaloo sheego? Shirkaas haddaan la kala saxiixan, sidee Etoobiya meeshan ula timide?
Walaalow, Etoobiya communiquegaas qodobada ku qoran oo dhan hadda public weeyaan. Hadday kaa u hoggaansan tahay, kow ha ka noqoto waxa ay Muuse Biixi la gashay, waayo taas baaba burinaysaba. Anigu ma diidani in wixii communiquegaa ku qornaa sidii loo heshiis loogu bedeli lahaa ee loo dhaqangelin lahaa, danta Soomaaliyeed baa ku jirta, danta Etoobiya ku jirta. Communiquegaa qodobkiisa toddobaad haddaad akhrido, wuxuu ka hadlayaa in lasoo jiito maalgelin caalami ah oo labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan in la maalgeliyo dekado iyo infrastructure baddeenna aynu Etoobiya commercial u isticmaalayso.
Hadduu yahay Etoobiya argumentkeedu communiquegaas iyo aragtidaa labada hogaamiye isla qaateen baanu rabnaa in la fuliyo, way jebisay. Ha usoo noqoto, ha ka baxdo si official wixii ay la gashay Muuse Biixi. Ha loo soo noqdo in dekedaha Soomaaliya qaar ka mid ah la maalgeliyo, Etoobiya commercial u isticmaasho. Marka ganacsi loo isticmaalayo iyo marka base military laga dhiganayo ee dowlad kale qaadanayso oo uu access to the sea. Etoobiya hadday access to the sea macnaheedu waa inaynu fahmno. Etoobiya hadda dekeda Jabuuti si full ah bay u isticmaashaa, uma fahamsana inuu access to the sea yahay. Dekeda Berbera way isticmaashaa, uma fahamsana inuu access to the sea yahay. Waxay u fahamsan tahay inuu commercial yahay iyo ganacsi labadaas u dhexeeyo Jabuuti ama Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, ganacsi bay u fahamsantahay. Hadda waxay doonaysaa taa maaha. Waraaqahan iyo communiquegii madaxweyne Farmaajo iyo Abiy isla gaadheen wuxuu ka hadlayay commercial buu ka hadlayay, kama hadlayn access to the sea iyo in badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya qayb ka mida Etoobiya la siiyo lagama hadlaynin. Itoobiyana iminka waxa ay doonayso ee uu hogaamiyaheedu ka hadlayo ee ay Etoobiya ku dhegantay ee ay Muuse intay ka saxeexatay rabto inay Soomaaliya ku buligarayso oo ay gacanta ku maroojiso waa dhul iyo deked ay qaadato. Etoobiya waxaan doonayaa bay tiri meelaan badda ka galo. Dekedii Jabuuti ee tareenku u dhisan yahay ee ay sida fullkaa u isticmaasho uma fahamsanaa inay tahay access to the sea. Soomaali waa inay taa fahamto. Etoobiya wax kalay doonaysaa, waxay doonaysana waa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Haddii loo soo noqonayo communiquegii madaxweyne Farmaajo iyo Abi kala saxeexdeen, waa communique laba dowladood oo simani wada galeen oo aan midna gacanta la maroojinaynin, midna xoolaheedii inta dhabarka badh la gashaday lalahayn si aan kuwan kugu sii daayo kanii saxeex. Laba bilateral wax dowlado simani wada galeen buu ahaa oo aragti ah. Guddi in loo saaro si loo soo diyaariyo heshiiskii iyo sidii wax loo wada geli lahaabaa ku qoran. Taas bay ahayd arrinku. Communique buu ahaa, heshiis la kala saxeexdana may ahayn, laakiin aragti lagu heshiiyey bay ahayd oo ah in loo saaro guddigii diyaarin lahayd ee heshiis u bedeli lahayd ee baarlamaanada la geyn lahaa. Arrinkaasina ma soconin. Ugu dambaynna Etoobiya way ka baxday baddii Soomaalida, dhulkii Soomaaliyeed bay hadda haysataa. Hadda waxaa laga hadlaya Soomaalidu waa inay fahamto.
Leedahay iyadoo.
Leedahay iyadoo.